Ciyaaryahanka xulka Maraykanka ee Folarin Balogun ayaa dib loogu ogolaaday inuu ciyaaro kadib markii laga noqday kaadhkii casaanka ahaa ee uu qaatay kulankii hore, kadib codsi la sheegay inuu u gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump madaxweynaha FIFA ee Infantino. Go'aankan ayaa durba dhaliyey dood xoogan oo dhex maray taageerayaasha kubadda cagta. Qaar waxay rumaysan yihiin in ciyaaraha iyo siyaasaddu mararka qaar istaabtaan, halka kuwo kalena ay qabaan in go'aanada noocan ahi ay ku salaysan yihiin oo keliya shuruucda iyo dib u eegista garsoorka. Balogun ayaa kaadhka cas la siiyey intii lagu jiray kulankii u dhexeeyey xulka Maraykanka iyo Bosnia and Herzegovina, taas oo sida xeerarka kubadda cagtu dhigayaan ka hor istaagi lahayd inuu ka qayb galo kulanka caawa. Hase yeeshee, FIFA ayaa markii dambe dib uga laabatay ganaaxaasi, iyadoo u ogolaatay Folarin Balogun inuu safka hore uga soo muuqdo kulanka Belgium. Go'aankaasi ayaa noqday mid dhaliyey hadalhaynta warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana markiiba bilowday dood iyo isweydiin ku saabsan waxa sababay in go'aankaas laga leexdo habraacyadii iyo xeerarkii caadiga ahaa. Arrintan ayaa sii xoogaysatay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social uga mahad celiyey FIFA iyo madaxweynaheeda Infantino, isagoo uga mahadnaqay aqbalaadda iyo codsigiisa. Dhacdadan ayaa dhalisay falcelin kala duwan. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha ciyaaraha ayaa u arka inay muujinayso saamaynta siyaasadeed ee ay quwadaha waaweynu ku yeelan karaan hay-adaha caalamiga ah, xitaa marka ay timaado kubadda cagta. Su-aasha weli taagan ayaa ah: go'aankani ma waxa uu ahaa mid waafaqsan xeerarka FIFA, mise waxa uu albaabka u furayaa dood cusub oo ku saabsan saamaynta siyaasadda ee ciyaaraha caalamiga ah? Suhayb Foosi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.